Soo kac reerka arooska kaal quraac u shii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma u shiili leedeen reerka arooska? Xaajigaagii xalay xaaladuu jeexjeexo nafaqa baxay iyo gabadhiisii. Ma u shiili leedeen? Ilo raalliyaa tiine. Waa u shiili laa waa oohinta. Weligay uma shiileen waa qosolka. Waa gartay.
Xaloo dhan baan barkinta ka dul ooyay, laba indhood iskumaan keenin. Waxaan lahaa way ay waxaan iigu dhaceen. Habeen habeen xitaa wax xumaan kumaan samayn. Habeen xitaa hadal xun kumaan odhan. Habeen xitaa wax yar oo meel ka yimi namay soo dhex marin.
Haya.
Waan soo kacay, madaxu waxaad moodaa inuu saa ii kala dhacayo. Masar yar baan saa uga dul xidhay xijaabkii aan xidhanayay. Kijadii baan galay, beer baan u shiilay, canjeelaan u dubay, shaahii baan u kariyey, miiskaan u dhigay.
Ma karisay?
Haa.
Ma suuxi jirtay?
May.
Wadnaha ma ku daloolay?
May.
Adoo yar libaax ma ku eryaday?
May.
Kii
Waddan carabeed baan ku dhashay, meel libaax jiraba ma arag.
Waa gartaa.
Ma arag.
Haya.
Waa soo kac baa laygu yiri, reerka arooskaa u samee. Waan soo kacay, madaxu saasuu ii kala dhacayaa, masar baan dusha saa ugaga xidhan ku giijinaya. Haddaan masarkaa ka furo waxaan aaminsanaba inuu saa ii kala dhacayo. Xaloo dhan barkintaan ka dulooyey. Beer baan u shiilay, canjeelaan u dubay, shaaxidoo hagaagsan, shaah baan u soo sameeyey, miiskii baan u dhigay.
Waa gartaa.
Halkoodii bay yimaadeen, way quraacdeen. Iska waran xitaa, maxaad ku bariday xitaa imuu odhan. Saan u ooyey indhuhu xitaa way i barareen.
Hablo badan baa saa loo galaa. Ilaahu hablaha u gargaar. War aamiin dhaha. Hablo badan baa wallahi saa loo galaa wallahi. Subxaan Allah. Haya.
Islaantii halkaasay soo fadhidaa, hebla bay ku leedahay gabadhii. Madaxu maku xanuunayaa? Wax qindhaa ma dareemaysaa eedo? Kiniinkii madaxa naa heblaay waa aniga, kiniinkii madaxa halkaa ka soo saar. Meel khaanad yaro dawooyinka iyo balastarka gacmaha lagu xidhay waxaasay ku jiri jireen. Kiniinkii madaxa uga soo saar. Kiniinkii madaxa miiska oo soo dhigay. Sharaabna u soo samee, casiir u soo samee, casiirkii baan u soo sameynaya. Miiskii sida madaxda ku quraacanaya aniga u soo shaqeynaya.
Ma ninkii naagta u soo shaqaynaysaa?
Haa. Sida madaxda ayay miiska ugu cunteynaya. Markaasaa hebla u soo qabo, sharaab u soo shiid, u soo samee casiir. Kiniinka halkaa uga soo inaan futada dhulka dhigo islaantu ma rabto.
Gabadhan ma raalliya mise waa sambacad? Anuu le kuwa maskiin baan dhahaya. Sambacad xitaa ma dhahaya caawatan oo kale. Waaba ka naxayba. Ma raalliya? Waa gartay.
Waxay igu tiri markay meeshii ka quraacdeen oo ay cabaar fadhigii fadhiyaan oo fadhigii uu la sheekeysanayo hooyadiis. Ayay igu tiri weelka gur. Weelkii baan soo guray. Awal bakjadii guriga anaa ka shaqeynayo, shaaqeedii gurigu anigay ahayd. Waxay igu tiri hilib soo saaro, waxaad u karisaa reerka hilib, falfal iyo bariis.
Ya.
Falfalkii iyo bariiskii baan kariyey.
Acuudu
Falfalkii iyo bariiskii baan kariyey. Qadadii sidii oo kale, ansalaatada soo dhig, bariiskii soo dhig, hilibkii soo dhig, chickenkii soo dhig, miiskaan buuxiyey. Marka cunto keliya ta lama cuno, dadka carabta joogaa garanaya, dhowr cunto kala nooca miiskaasaa la soo buuxinaya.
Acuudu
Indhahaygii xalay baan sidii baan ugu soo jeedaa. Markaan cuntadii u soo dhigay,
Caawa tii u daran. Waaba sheekadii u darnaydba. Yaa.
Cuntadii markaan u soo dhigay ayaan isiri seexo hadda in yar, madaxu inuu kuu dego. Markaasay igu tiri ha seexan, ma waxaad rabtaa inaad seexato sababta reer martii inoo joogaan. Ha seexana, waxaad u samaysaa cuwaaftii galabta casarka ay cuni lahaayeen. Macmacaankii iyo keegiiyo soo samee.
Markaa ma qoriga kugu haysa islaanta?
Qofku ma iguma hayso, ma diidi karaya hadalkeeda. Waayo ninkayga hooyadiis weeyaan.
Ilaah baad ku dheeray islaanta ma ka heli leydeen mise hidh baad la dhici leydeen? Ciil baa hadda haya aniga islaanta ii keena caawa iimaankan ka qaadi lahaa wallaahi. Yaa.
Qofku wuxuu fekeraa, wax isweydiiyaa, maskaxdiisa la sheekaystaa markuu meel keligiis ka fadhiyo. Laakiin markaad qabanayso kan kari, kan kan ku dar, kan sidan samee, kan sidan samee, uma helaysid jaanis aad ku fikirto.
Haya.
Gabigayga waxay iga dhigtay islaantii biisi ha fadhiisan, samee, kana samee, kan ku xeji, cuwaaftii markaan kariyo ku tira cashadii ku xeji.
Haya.
Darso oo gurigooda ay seexanayaan maqsinkooda anigaa soo hagaajinaya uunsigoo soo shidaya.
Yaa.
Gurigay seexanayaan aniga ayaa soo hagaajinaya uunsigoo soo shidaya.
Ma guriga seexanaya qolka hurdadooda?
Mhm. Anigaa soo hagaajinaya uunsigoo soo shidaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa sheekadii ugu waanlayd abid aan maqlo. Waa tii ugu waanlayd. Yaa. Haya.
Muddo markaan meeshii joogay oo ay toddoba baxeen oo aan toddobadii anigu ka saaray oo ay gabadhii markaa ay soo baxdo kujada la soo yargalgashay waxay la qabato, madaxu maalin ima dego, kiniinka laba laba xabo saddex saddex xabaan u laqa. Sariirta markaan tago habeenkii oo dhan waxay ii tahay fikir iyo werwer. Intaa isagu igamuu soo aka wareegin. Toddobadaa casho ay toddoba baxayeen qolkayaga xitaa muu soo gelin, dhar xitaa kamuu soo doonan.
Haya.
Oo ay habeen oo dhan fikir ii ahayd, oy habeen oo dhan oohin ii ahayd, maalintii oo dhan mashaaqiyadaan ahaa kijada, quraacda samee, qadada samee, cuwaafta samee, cashada samee, gurigoodii soo hagaaji, kanka shaqee aan ku jiray.
Faadima, markaad qolka hurdadooda hagaajinaysid, ma bedeli go'yaasha markaad bedelaysid maxaa dareemi jirtay?
Ha. Waad dareemaysaa xanuun lamida oo gabadh kula seexanaya markaad hagaajinayso xanuunkeeda iyo saameynteeday leedahay.
Haya.
Laakiin waxay igu noqotay wax qalbigayga uun gubaya oo aniga uun igu eg.
Haya.
Noloshaa markaan ku jiray muddo bil ah ayaan maalintii dambe idhi aabbahay baan tegaya iqaad, aabbaan u tegaya.
Ilaahay gabadhan ilaahay ka saar. Ilaahay aarsataa. Aamiin dhac. Ilaahay aarsataa. Aamiin. Haya.
Aabbaan u tegey, aabbahay markaan u tegey aan saa ugu tegey aabbo wuxuu fadhiyaa gurigii buu joogaa.
Hmm. Hmm.
Waan ooyey markaa aabbaan ku dul ooyey. Markaasuu igu yidhi ma hooyaad soo xasuusatay? Wuxuu moodayaa markaa inaan ka ooyayo geeridii hooyo, waayo gurigii unbuu aabba degan yahay waana keligii.
Haya.
Markaasaan ku idhi may, hooyo maan soo xasuusan. Waxaan rabaa guriga waan ku dhibanahay, dhibaatadaas ay haysata, ninka naag baa lagu daray waagii dhoweyda hooyo dhimatay. Waxaan rabaa inaan halkan iska joogo. Ma rabo ninkayga ifur inaan idhaahdo ifurin iiga qaadiyo warqad. Waxaan rabaa inaan halkan joogo waan aabba guriga kula dego, isaguna markuu ii imanaya halkan iigu yimaado.
Haya. 10 daqiiqo shaashada inoo garaaca. Haya.
Inaan ka nasto gurigaa dhibaatada iigu hayso islaantaasi iyo hadalkan adag iyo shaqiyadan iyo naaga saageeyo ninkaygii qaadaan u shaqaynaya inaan ka nasto.
Oo ninka maba rabtid inaad iska furtid?
May, waxaan aaminsanahay inay dembi weyn tahay ninkaaga inaad ku tiraahdo ifur. Waxaan aaminsanahay haddaan ku idhaahdo ifur ninkayga inaanan jannada urteeda helay. Mid labaadna waan aaminsanaho waddankanaan anigu ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, furiinku ceeb buu ka yahay. Gabadh haddii la furo inay dhimataa dhaanta.
Haya.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa aabbo inaan adigana ku hayo oo keligaa maadaama tahay wehel kuu noqdo, gurigana aan kula dego, isaguna aad ka dhaadhiciso inuu halkan iigu imaan karo.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi aabe. Isagii buu la hadlay, wuxuu yidhi guriga noogu kaalay. Wuu yimi, wuxuu yidhi maadaama aad gabadh guursatay, gabadhna adeer ay kuu degan tahay gurigii hooyo aad deganayd, laba dumar culayskooda hooyo ma wada qaadi karto, gabadha in abtida ayaad guursatay inayna gurigaa kuu deganaato.
Haya.
Gabadhanna anigu aan dhalayna aniguna wehel baan u baahanahay inaan weheshado, adiguna habeenkaad u imaanaysa, maalintaad u imaanaysa, wiigaad u imaanaysa aad halkan ugu timaado, halkan aad ku dhaqato.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Guriga aabbaha.
Haa.
Waa dhaguun ha ku qabto faras maata adigu. Waa gartay. Horta guurka maxaad u guursateen hablow?
Waan
Ba guurka waxaa u guursataan soo qora intiina fahansan. Nin dhagaa laydin qabto faras noqotaan keliya talow. Bal soo qora caawa maxaad guursataan?
waan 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 ka soo fikirayaa, waan ka soo fikirayaa buu yiri, waan ka soo tashanaya.
Haya. Haya.
Hooyadiisu tala kula noqdayo hooyadii dee miyay rabtaa inaan gurigii ka maqnaado, ila guriga shaaqiyad baan ka ahaa.
Hmm.
Hooyadii waxay tiri may. Uu soo noqdo wuxuu yiri hooyo waxay tiri may laano qarash inaan halkan ku bixiyo masruuf halkaanaan masruuf ku bixiyo ma wada awoodo.
Haya, maba garanayaan ba waxa u guursanayaan maba soo qorinba. Ku soco. Nolosha guurka in laydin dhiga wey.
Aabba wuxuu
Haya.
aabba wuxuu yidhi aniga hantidayadii meel kasta taallaa, masruufna ha ka cabsan, alaab xitaa ha u soo qaadin, maryaheeda keliya ta u soo qaad, gurigaasanaa idiin sharaxaya, gurigaasaad joogaysaan, waxaad cunaysaana aniga i weydiiya.
Hmm.
Laakiin markay xaqay kugu leedahay uun imow guriga u kaalay.
Haya.
Sidii buu aabba kaga dhameeyey, halkii buu ii iman jiray. Wuxuu ii iman jiray 3 casho wiigii, 4 cashona naagtuu la joogi jiray.
Haya.
Aabbahay uu ii kaxeeyo, dhakhtar buu ii geeyey. Dhakhtarkii markuu ii geeyey waa laysoo daway, faytamiino wax saasa xagga awlaadda ah. Faytamiino iyo wax saasaa laysoo siiyey. First babygii baa sanadkii lixaad caloosha ku qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiil baa mise gabadh?
Wiil. Waan faraxsanahay markaa naagtii iyo dhibaatadii iyo inuu naag qabo iyo markuu ila joogo waan xusuusanayaa qolkii aan hagaajinayay, noloshireed, gacanta gabadha siduu usii haystay, sidaan cuntada ugu soo sameynay, miiska ula fadhiyey, wixii oo dhan markuu ii yimaado waan xusuusanayaa. Laakiin waxaan isiraahdaa Ilaahay baa afar u baneeyey, maadaama isagu uu saa gartay ha ka daba xumaa.
Haya.
Dhakhtarkii aabay geeyey, first babygaan caloosha ku qaaday, noloshu waa ii farxad. 4 casho xitaa gabadhaa ku maqnaadaa, way habeenka afaraad aad u raacsataa kuma idhaaha.
Haye.
Nolosha ay farxad
Ilaahay Ilaahay intaa maasha Allah soo qortay waa inta qalbiga nadiifta ama dhihi karaa dad badan baa jira. War maasha Allah dhaha laydinku dhufay. Farax, thank you.
Farax.
Abba soo horreeya subscribe. Weligiin maasha Allah dhaha, wax wanaagsan haddaad maqashaan laydinku dhufay. Habeen kasta waa idinku akhriyaa. Ku soco, Faadma.
Oy noloshu sidii noo tahay oon sidii u qumanahay, oy ilmihii koowaad ii dhashay, ilmihii labaadna ii dhashay. Inantii weli waxba may umulin, loo keenay wadankii looga keenay calashana iyada wax u dhasho eenu shaqaynay.
Haya.
Oon ilmihii labaad dhalay, oon ilmihii saddexaad dhalay ayaa wadankii aan joognay waxaa ka dhacay dagaal.
Haya. Saddex ilmoodna aad u dhashay?
Haa, saddex ilmoodna aan u dhalay. Gabadhii aanay weli waxba u dhalin weli, laakiin uu xaggeeda u badan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Ayaa wadankii waxa ka dhacay dagaal. Wadankii markuu dagaalkii ka dhacay baa aabbo hantidii iyo wixii uu iibiyey wadanka aanu ku lahayn, guryihii waxaanu ku lahayn. Wadankii buu guri ka dhisay weyn. Wadankii baan tegey, gurigii aan ka dhisay uu ka dhisay aabba buu igu yidhi deg.
Haya.
Iyagu markii hore reer meesha iskaga nooloo dan yara bay ahaayeen oo hanti kale may haysan.
Oo mada yar markii way ku darsadeenba?
Iyagiina Haa.
Haya.
Iyagiina way guureen, waxay tageen wadankii bay tageen. Magaaladii iyagu markaa ay kasoo jeedeen ayay guri ka kireysteen.
Haya.
Wadankii markay tageen, qaxii ay qaxeen iyo guuristii iyo kiradii ay gelayeen iyo wixii iyo inantii oo in muddo ah saddexdaa ilmood intaan dhalay iyada aan waxba u dhalin, gabadhii isqabte kala tage.
Waa isfureen?
Haa.
Maasha Allah. Nafsigaaga wey.
Magaaladii aan anigu markaa guriga aabban uu ka dhiseen anigu aan kasoo jeeday ayuu isagii yimi. Meel yar buu shaqo ka helay. Thank you my best. Meel yar buu shaqo ka helay. Shaqadii yareed markuu meeshii ka helay oo aabba markaa hantidii, maadaama aabba aniga keliya tay dhalay, hantidiisii oo dhan aniga uu igu qoray. Shirkadaha wadanka shirkad ka mida uu sheer ku daray oo uu aniga igu qoray oo nolosha isku kahaysto, guri weyn oo hantiyana uu ii dhisay ayaa aabba xaqii u yimi.
Wallaahi bilaahi talaahi hadda calooshiisii xanuunaysaa. Ilaaha u naxariista aabbo. Talaw lacagtaa miyuu ka qaadi doonaa? Haya.
Aabba markuu xaqii u yimi ayuu wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, maadaama aad adigu de maasha Allah reer ladan aad kasoo jeedo, hanti waxaasoo hantiyana aad haysato, anigu meeshan yare aan ka shaqeeyo, shirkad yare markaa buu ka shaqeeya, meeshan yare aan ka shaqeeyo $150, markaa shirkadda xitaa wuxuu ka yahay waardiye, meeshan yare aan ka
Waa shmaankii caadiga ahaaba.
Haa. Meeshan yare aan ka shaqeeyo lacagteeda waxaan rabaa inaan uruursado oon inoo uruuriyo. Adiguna maadaama aad gurigana uu hanti yahay, waxaa samaysaa masruufka caruurta iyo nolosheena dibir.
Haya.
Haya baan ku uri xaaji, dhib ma leh, ha ka warwarin. Nolosheena Ilaahay
Weli taasi way fududahay taasi. Weli wax culus maaha, waa garataa.
Ilaahay afkeenaa jeexay ayaa ka mas-uula.
Haya. Taasi way fududahay weli.
Waay Ha, waayahay buu yiri. Deetana inanku markaa iima yimaado habeenkii, ma soo hoydo, aroortii buu yimaadaa, ilaa iyo duhurkii buu guriga joogaa. Duhurkii markuu qadeeyuu baxaa, saasuu ku maqan yahay, subaxa dambuu imanaya. Wuxuu yidhahdaa intaa kaloo dhan waa shaqeeya.
Haya.
Ilmihii afraad baan caloosha ku qaaday anigoo xaamila ah baa albaabka waxa soo garaacday gabadh.
Isu Faadima maxaa dhahday?
Gabadhani Hay.
Haya, hadda ku maqlaa, ku soco.
Ilmihii afraad baan Ilmihii afraad baan caloosha ku qaaday.
Lacagtiina guriga adaa bixiya, isna lacagtiisa muxuu ku sameeyaa?
Anigaa bixiya. Waan inoo ururinayaa buu yiri, waxaan samaynayaa hadhow de business baan ku samaynaya markay lacagtaas inoo ururto.
Haya.
Ilmihii afraad markaan caloosha ku sidoon 7 bilood ahay baa albaabka waxay igu soo garaacday gabadh. Yay tahay gabadhaasi bay idinla tahay?
Acuudu billah, de waa gabadhii uu biilka uruurinayo kuri biilka adigu bixi. Yaa.
Gabadhii markay albaabka igu soo gargaraacday ee aan ka furay, gabadhu bir bay hoosta ku sidatay. Birtii bay tiri iska qabo.
Bir ah?
Min wejiga haa ilaa halkaa maskaxda ay ku dhammaato unbay tiri iska qabo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Waxay tahay waxay igu dishay caruurteydii yaryareed ba hareerahay haysata. Albaabka markaan soo aaday soo raacay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Inan baa markaa ii shaqaynaysay, inantii aadii aan idhi 7 bilood baan ahay, ay inantii soo oroday, naa waa maxay, naa maxaad ku dishay, naa xaamilada maxaad ku dishay, ay gabadhii qabatay oo ay rabtay inay mar labaad igu sii celiso. Ayaa xaafad oo ay rabtay inay mar labaad igu sii celiso ayaa xaafadihii jaarku soo yaacay.
Yaa. Ha, maxaa dadkan wax xun ka laakiin ka khaldan? Maxaa dumarkan iyagu isdilaya? Ma nin baa la isku dilaa? Waa gartaa.
Ma aqaano, weligay ma arag, noloshayda ma sawiran. Albaabka ay soo garaacdaan ka furay, nabarkaa qow igu yiri baa ii xigay.
Haya.
Albaabkii haddii gabadhii ma ii timi oo jaarkii soo yaaceen oo aniga dhiiggaygii ay joojinayaan oo gabadhanba waxay igu dishay aanan garanayn, xaamilana aan ahay oo halkii ku dawaqo dhiig badanna iga baxayo. Gabadha halkan markaa waa la qaqabanaya, waa la celcelinaya. Waxay leedahay ninkayga hantidiisii oo dhan bay haysataa, aniguna meel cidlaa baan deganahay oo guri yaroo kiraa baan ku jiraayo 150 buu igu biiliyaa, iyadana gurigan hantidiisii oo dhan bay iyadaa qoratay.
Yaa Allah yaqaaniy rasuulkiisa Maxamed calayhi salaam. Yaa.
Waa aniga gurigii aabahay iiga dhintay hantidaydii aan waxba igu darsan, isagu keliya ta uu aroortii ilaa duhurkii u soo hurda doonto sidii hoteelka ku nasinaya.
Haya.
Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey oo laysoo tolay dhowr iyo toban qodob, dhowr iyo toban qodob markii laysoo tolay ayaan idhi halay xidho naagta.
Ha laga xidho, waa run, xidh xidh. Maydaan xidheen gabadhaas?
Haa.
Gabadhaas saldhigga ma dhigi laydeen? Mise cafin laydeen? Waa masaakiin oo cafin lahayn walaale. Waa gabadh weyn.
Naagtii markii laga xidhay ee jeelkii la geeyey, odayaashii ka wada hadleen, jeelkii laga soo daayay, laga soo damiintay, ee aan idhi nabarkaygan waa in lay xaqo, ee nabarkii lay xaqay ayuu halkan wuxuu la soo istaagay ka tanaasul, waayo anigaa layga rabaa geshkeeda, anigaa mas'uulka ahayo qabay.
Yaa.
Ka tanaasul.
Habartaa ka tanaasul. Habartaa ka tanaasul. Haya.
Ka tanaasuli maayo, waad ka tanaasulaysaa, ka tanaasuli maayo, xaqaygii weeyaan. Gabadha anigoo xaamilo waxaad qabaysid qab, awalba horteydaad ku qabtay oo gurigayga lagugu keenay oo aad ku qabtana nolosheeda kaala hadlin.
Haya.
Meeshaa doonto tobanna guurso, ilaahay baa kuu banay, laakiin way aniga ii dishay, maxaa ii keenay?
Haya.
Wiilkii boorsadiisii buu qaatay, dharkiisii buu urursaday, toos buu u guuray.
Haddaad cafinayn wuu kaa tegey ba.
Maymaan cafin, ma cafinayaan idhi, way aniga maxaa ii keenay sababtee?
Hay sababta haddaad cafinayn wuu kaa tegay way baa ka sheekadu dee.
Haa, haa.
Kareerow. Wallahi doqon baa guursata. Waa gartay.
Boorsadiisii buu qaatay, haba xobaan idhi, awalba waxba imuu siinayn, waxna imuu tarayn, aniga afkaygaasun baanad ka helin warqadiisi, warqadda maantaad adigu soo garato, adigaa soo gartay. Boorsadii buu qaatay, sidii buu ku guuray. Odayaal buu soo diray, gabadha lacagta intaasaan bixinaya, intaasna ha sugto waqtigaas. Waan sugayaa baan idhi, laakiin xaqayga naagta kibirka igu dishay waa in layga keeno. Muddo markaan meeshii joogo oon iska ladanahay oo nimco ku jirno uu sidii ku maqan yahay ayaa waxaa ii timi inan aanu markaa meesha isku baranay oo meel maxadoo aan tegi jiray galabtii aanu isku baranay oo
Toosada hal mar inoo garaacayaan daadi hadhow. Haya.
aanu dad asxaaba isku noqonay oo intay ninkeedii soo kala tageen inan yar oo markaa 6 sano jirta wadata baa ii timi.
Haya.
Inantii markay ii timi oo inantii aan muddo wada joognay oo inantii isdhex galnay oon ilmihii afraad dhalay oo aan markaa haysto saddex wiil iyo inan aan markaa haysto. Ilmihii yaraa uu sanad ii jiro weli nooma imaado, nama soo salaamo xitaa.
Kuma furinna?
Imana furin, imana qabo.
Imsaana ku iman markaa?
7 bilood baan ahaa maalintii nabarku ilmaha igu dhufanaysa, gabadha igu dhufanaysa. Iminkana sanad buu jiraa ilmahayga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 7 bilood plus 2 months plus sanad, waa sanad iyo 2 bilood.
Ha, ayaan inantii waxaan ku idhi, walaalo, waxaad samaysaa.
Ninkaa ma la joogi leedin? Laa idinku dhaariyey, ninkaas ma la joogi leedin? War Faaduma, caawa madaxana xanuujisay. Haya.
Inantii waxaan ku idhi, walaalo, waxaad samaysaa, anigu wadankan waan la qabsan la'ahay. Hooyada iyo aabahayna Ilaahay baa qaatay, qof kaloo walaal ii ahna ma jiro, dee kuwaan ilmaadeer iyo ilmaabti iyo ilmahabreed iyo waxaas nahay mooyaane. Ninkii aan guursaday carruurtan iga dhalayna oo kanaagtaas ka raacay. Marka waxaan rabaa inaan layn iibsado, aan dhoofo, dabadeetana aan caruurteedana inantaada yarna ku daro. Adiga ila hadhow kuma kaxayn karaya, adigana hadhow layn kale iyo wax kale kuu raadiyo. Marka inta laynkaasi waxaa sii hagaagay, haddiiba aan helo, carruurta ma ii haynaysaa? Haabay tiran kuu haynaya, way aanan kuugu haynay. Gurigaagaan ku
Carruurta xageed kaga tegeysaa markaa?
Nolosha inantanaa saaxiibkan hayla nool.
Xageed u socotaa marka adigu?
Noloshayduba aday kugu tiirsantahay, saana kugu hayn. Waxaan rabaa inaan layn iibsado oo aan magaaladan iyo silacan iyo ninkan iyo waxan baan ka dhex baxo, qurbaha tago.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo carruurtaadina ka tagtid?
Ha.
War masiibo waa tanoo kaleba, masiibo waaba tanoo kale. Haya, ninkii baa ka daray.
Waxaa dhacday laynkii baa raadsaday, dilaal baan dirsaday, laynkii baa laysoo helay. Laynkii markii laysoo helay oo aan laynkii dilaalkii dirsaday oo laynkii laysoo helay oo laysoo dhameeyey oo aan tegey oo qofkii ii dacwoonayay markaa broseskii ii furay oo aan fiisihii helay.
Ilaah bay ku dhaaray, ilmihiina ma ka tegi leedeen? Ilmihiina ma ka tegi leedeen, hablow? Ilaah haya keeni mid ilmaheeda ka tegeysa. Haya.
Oo aan fiisihii helay, inta laynka markaa ii socday, dacwadii ii socotay, brosesku ii socday, ilmahaygii markaa ugu yaraa 2 sano jira. Ayaa waxa dhacday fiisihii aan helay waan soo baxay, wadankii markaa aan u soo socday ayaan imi.
Haya.
Wadankii aan u soo socday markaan imi, wadanka markaa timaado waxaad gelaysaa kaam. Kaamkii baan galay. Kaamkii markaan galay oo aan muddo kaamkii ku jiro oo caruurtii aan qortay oo maca aabahood qoray, caruurtii aan qortay oo aabahood qoray oo gabadhii yaray.
Aabahood waa kii?
Ninkaygii. Walaa ninkaygii de. Ila weli waa ninkaygii aan qortay oo gabadhii yarayd ee saaxiibaday dhashay aan qoray inaan korsaday oo gabadh yar anigu haysto aan korsaday, aan haysto oon anigu haystay oon korsaday oo caruurteeda haddana la nooshay aan qortay. Shantii caruura iyo odaygii aan qortay oo sharcigii laysiiyey ayaan guriga soo guuray. Marka waxay iigu qaadatay 4 sano intaan sharciga helayey, broseska sugayey, sharciga helayey, waxaasoo dhan. Sharcigii maalintaan qaatay ee aan guri degay, inantii way ila soo hadashaa. Waxay ku tiraahdaa
Ninkan aad qoratay, ninkan aad qoratay ma fahmin.
Haa, waan qortay.
Ma nin kalaad guursatay miyaa?
May, isagii laftarkiisii baan qoray. Ku darso aniga ilama soo hadlo, anigu lama hadlo, ma raadsado. Laakiin gabadhii saaxiibaday waxay ii sheegtay inuu marmar guriga u yimaado carruurta, uu ogaaday inaan ka tegey oo carruurta soo booqdo oo marmar wax u keeno oo naagtii hore ay kala tageen oo naagtii laba ilmood u dhashay, waxaasoo dhan waan haya.
War annaga balaayo aragnay. Yaa Allah yaqaanay rasuulkiisa Maxamed. Haya.
Waxaa dhacday inaan maalintii dambe lambarkiisii ku yidhi iisoo qor gabadhii. Lambarkiisii ay soo qortay oo aan la hadlay, waxaan ku idhi, xaaji, xaaji baan ku idhi, muxuu iiga daba sanqadhaya codkaygu?
Shakira ka wareegaya baak. Shakira khadka soo hagaaji, soo ful. Shakira khadka xun yahay. Haya.
Haa. Isagoo aan baktiyo daare.
Shakira soo qabso, khadkaa caawa kaa culusa. Hal mar dhammaantiin shaashadda inoo garaaca.
10 daqiiqo shaashada keliya garaaca one
Xaaj, dhegeyso. Aniga ninkaygii baa tahay.
Waxay bahalka iga wareegaya.
Ah, qasaayad buu kaa noqday. Waa gartay.
Aniga ninkaygii baa tahay, carruurtayda aabahoodna waa tahay, kii aan nolosha ku bilaabay baa tahay. Cid kastaad si kastaad u guursatay ood carruurtayda ku guursatay oo mid anigii dishay u guursatay ood iga raacday ood mar kasta cadowga igala soo safnayd, haddana ninkaygii baa tahay stiil. Carruurtaada ma soo kaxaynaysaa oo dacwadda ma idiin wada furaa? Adiga carruurtayda waa idin wada qortay.
Laa xawla laa xawla Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim.
Haa, haa, haa buu yiri, haa buu yiri, haa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Gabadhaa gabadh ka doqonsan. Dee in kastoo habeen kasta doqon baan maqlnaa. Gabadhan maxaa u bixin lahaydeen? Doqon way dhaaftay. Sanbacad baroomagas waa dhaaftay. Magac cusub keena. Timadkaa tuwana kuwan hablaha noocan waan magac u bixinaa. Qof magac cusub inoo keenaa loo baahan yahay. Magaca cusub soo bixiya caawa. Waa idin wada waa wada akrinaa. Ku soco.
Haa buu yiri, carruurtayda waan soo kaxay, waan kaxaysanaya, waan haysanayaa. Haddaanad aniga igu darin, haddaa carruurtayda ma nin kale aad u keeni lahayd ood dhex keeni lahayd? Dacwadii baan u qoray. Gabadhii saaxiibaday carruurtii way soo kaxaysay, isagiina uu soo raacay. Nairobi bay yimaadeen. Nairobi markay yimaadeen, gabadhu maadaama ay wadaad ahayd oon meel maxado diinta laga bartaan isku baranay markii horeba, guri gooniya baan u kareeyaday carruurtii, isagana guri gooni ah ayuu niman iskaabulaa la degay.
Waa gartaa.
Ilaa ajaanib bay kala yihiin, guri ma wada degi karaan.
Haya.
Broseskii baa u socday. Broseskii markuu muddo u socday ayaan carruurtii, shantii carruur ahaa, isagii lay soo ogolaaday. Waan soo qaaday, wadankii aan joogay baan keenay.
Waa gartay. Ninkaasi ma wanaagsanaanaya ba idinla tahay? Haya.
Wadankii aan joogay markaan keenay, inankani uu baxaa ee maalinbuu dhalinyaruu raacaa, carruurta uma soo shaqeeyo, biil ma keeno, masruuf ma keeno. U baxaa, dhalinyaruu raacaa, wiig buu maqnaadaa, uu iska soo noqdaa. Ha meel halbilaaya xaflad lagu leeyahay uu baxaa, mudduu maqnaadaa, uu iska soo noqdaa.
Haya.
Anigu sharcigii waan u dalbay isaga iyo carruurtiiba. Sharcigii markaan u dalbay, waan shaqeeya, carruurta iskuulaan kala geeyaa. Markii horeba shaqaan galay, waan shaqeeyaa. Carruurta iskuuladoodaan geeyaa. Isaga waan u dalbay sharcigii uu qaatay. Muddo haddaan wada joogno, aanu muddo joogno, ayaan gabadhii ilmaha yar dhashay ee saaxiibada ahayd ee carruurta ii haysay ayaan ku uri: "Turkiga kaale, fiise soo qaado, Turkiga kaale."
Haya.
Turkigii bay timi, way ka soo gudubtay, wadankii aan joognay ayay noogu timi.
Hadda adkaatay marka. Sheekadaasay martaa. Hadda sheekadii macaanta aniga. Hadda macaan baa kala go'ana. Ina mar Faadimo. Waa keentay gurigaa keentay ba.
Wadankii aan joognay, haa, wadankii aan joognay markay noogu timi gabadha yareyd hooyaday oo aan abaalka aan u hayo, carruurta say iigu haysay, intaas sanay carruurta ii haysay, aan is leeyahay abaalkeeda weli mabaad gudinba.
Haya.
Oo isagii marna uu yimaado, marna uu tago, oo markuu Turkiga gabadha Turkiga timi, waxaan u diray sharcigaygaan u diray, isagaa u qaaday oo ku soo qaaday, wadanka keenay. Oo sidii gabadha u timi markaa xoogaa uu yar safaradii badnaa yar hakiyo uu guriga joogo, ayaan goor habeena, labadii habeenimo, waxaan soo kacay iyagoo fadhiga wada fadhiya.
Haya. Caadi wada fadhiyaa markaa.
Dheega dheega isugu haya.
Adkaatay.
Maaha sidii laba qof oo normaala, maaha sidii laba qof oo normaala.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Taleefon bay markaasaa u wada haya. "Maxaa idinku dhacay?" baan ku odhi. Markaasay xaggaa u durugtay, isna xaggan u soo durkay. Markaasuu yidhi: "Taleefonka waxaan ka barayay sida onlineka wax looga iibsado."
Waa runtiisa. Haya.
Markaasaan ku odhi: "Uumada xijaabba ma xidhnida, soodigii wadaadda ahaa, maxaa kugu dhacay?"
Haya.
Markaasay igu tiri: "Haayo, si kadiisa baan u soo baxayo. Wala midha xijaab mamaan xidhnayn. Acuudu billahi sharci ma aqaan, shaydaan baa i qaatay maanta." Een, Wuxuu i tusayey onlineka, waxaan rabay inaan wax ka dalbado, markaa wuxuu i tusayey sida onlineka wax looga dalbado.
Arrinteeda iyaduna.
Waaya, maalintii markay maalintaa habeenka waxba kamaan soo qaadin. Muslinow run sheeg, muslinowna run uga qaado. Run baan uga qaaday.
Hablo, ma rumaysan lahayd adigu xaajigaagii aad u soo baxday gabadh bilaa shalmada garabka garabka u saartay, dheegga dheegga isna gacanta saas kale u haysto? Ma rumaysan lahaydeen? Waa gartay.
Muddo markii kasoo wareegtay shaqadii baan aadaa. Shaqada markaan ka imaadana carruurta iskuuladooda soo maraa, macateeda yar iyadoo markaa guriga kasii shaqeysaa, cuntadana oo sii samaysaa.
Haya.
Shaqadii markaan aaday ayaa shaqada maalinta waxaa la shaqeeyey haaf, shaqadii lama dhamaystirin.
Haya.
Waan soo dareefgareeyey, gurigii baan imi, furihii baan sitaa, albaabkii furihii baan iska soo furay. Gabadhii saaxiibaday waxay xidhan tahay dharkaygii, waxay jiiftaa qolkaygii, Muusena waa jiifaa, sardhadii u dambeeyeyna waa lagu jiraa, tii u dambeysay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Sariirtii baa la wada hurdaaba.
Ha.
Adkaatay, fogaatay, kululaatay. Maxaa samayn leedahay hablow? Sariirtaadii baa la wada hurdaa. Muuse dabadu qayb intuu ka qaadmay go'i dabada qayb qaawantay iyo gabadhiioo saa u jiibta aa ugu soo gasheen. Maxaa samayn leedahay? Oo bidaartiina kaa ka muuqato. Ku soco. Maxaa samayn leedahay?
Waayo Shaqada aan ka shaqaynayey 8 saacadood baan ka shaqayn jiray maalintaa. Markaa maadaama aanay shaqadu badnayn, 4 saacadood markaan ka shaqaynayna iska dareerana laku yiri.
Haya.
Oo shaqada markaa shirkadaan ka shaqaynayna shaqadeedaa yaray. Imay filanayn markaa labadooduba inaan soo noqonayo dekadiska.
Haya.
Saasaan u eegay, way jiiftaa. Isagii baan eegay, isagiina uu jiifaa, labadiiba sardhay ku jira.
Waa gartaa.
Waan iska soo baxay, fadhigii baan fadhiistay.
Haya.
Maan kicin, kamaan qasin, kamaan jiidhin.
Haya.
Fadhigii baan iska soo fadhiistay. Nafteedu markaa waxay leedahay, ma isqabaan? Ma xaaraan bay iskula jiifaan? Ma xalaal bay isku yihiin? Anigaa markaa isla sheekaysanaya, wax badan isweydiinaya.
Haya.
Goortaan 2 saacadood aan fadhigii fadhiyey ayay soo baxeen.
Fadhigan fadhiyaya.
Iyadii baa soo fadhigaan iska fadhiistay.
Oo markaad aragtay waxa fadhigaa fadhiisataa.
Haa, kamaan kicin, kamaan qasin, kamaan jiidhin, fadhigaan iska fadhiistay anigoo dharkayga xidhan. Markaa waxaan isweydiinayaa, ma isqabaan? Ma xaaraan bay iskula jiifeen? Ma xalaalbaa? Maxaa khaldan?
Tani fogaatay.
Laba saacadood.
Fogaatay sheekadani fogaatay. Yaa.
Laba saacadood markaan fadhiyey.
War gabadhan magac ma weyden? Sagaradii waxaan iga daayo, magac ma weyden? Magac weyn baa u baahanay aan u bixiyo. Haya.
2 saacadood markaan fadhiyey. 2 saacadood ayay soo kacday, iyadii baa soo horbaxday.
Haya.
Markaa qiyaastii xilligaasoo kale ayay soo kici jirto, guriga ka shaqayn jirto, cuntada sii diyaarin jirtay.
Haya.
Marka shaqadeeda 2 saacadood ka harsan tahay.
Haya.
Markay soo kacday indhaha saa ay ku dhufatay, "Wala oo miyaad timi? Miyaad joogtay?" Markaasaan ku idhi, "Haa, halkan soo fadhiiso."
Soo fadhisaa.
Haa.
Naanaata timaha ku dheg lagugu dhufay. Waa gartay.
Markaas intay noqotay isagii soo kicisay bay ku tiri, "Fadhigay fadhidaa, inakeen." Way ii yeedhay.
Haya.
Ay soo fadhiisatayba isagiyo macaws xitaa ma xidhna, shalmad yar sidaa u guntan baa kasoo daba baxay.
Haya.
Waxaan ku idhi, "Walaashay baad ii ahayd. Carruurteeda hooyaan kaaga dhigay, anna taada hooyaan u ahaa. Gurigaygii, awlaadeydii, noloshaydii oo dhan baan kugu aaminay. Xaaraan baad kula jiiftay ninkan mise xalaal? Bal horta labadaa ii kala sheeg." Markaase intaana iyadiiba hadlin, isaga intuu halka kasoo booday buu yidhi, "Maalintaad soo tagtay ee aad laynka soo qaadatay ee fiisaha lagu siiyey, Wiig ka dambeeyey ayaan gabadhan guursaday, waana xaaskaygii. Intaa aad soo maqnaydna waan isqabnay. Laba caruur oo ii dhashayna weliba wadankiibay joogaan ay kaga timi.
Laba caruurana?
Ay ii dhashayna wadankiibay joogaan ay kaga timi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Tii anigoo yar oo inan yara laygu dul keenay kamaan masayrin. Tii gurigayga iigu timi uu iga raacay ee intaasoo sano uu ku maqnaa kamaan masayrin. Laakiin tan waxaan qaadan waayay gabadhan walaashay ka dhigtay. Carruurteeda hooyada uga dhigay. Teeda hooyada u ahaa. Sidaan kuwayga u hayo aan u haynaya inanteeda. Ayaa waxaa qaadan weyda maskaxdaydu baa ku khiyaantay oo ninkaagii markaas saa uga soo tagtay. Iyadoon meel haysan oo nolosha ku dayacan tahay oo ninku ilmaha ku dayacayoo meelay tagta aanay haysan baan soo garab qabtay oy gurigayga joogtay. Baa kaa dhex bilowday. Oo isagii gursatay oo weliba gurigaagii oo dharkaagii xidhan xitaa hadday dharkeeda xidhnaan lahayd baa iga dhaadhici weyday. Waan soo baxay. Caruurtii baan doonay waqtigoodii weeye. Caruurtii markaan doonay dharkeedii baan u soo ururiyey, inantay dharkeedii baan u soo ururiyey. Waxaan ku uri gabadhaada kaxayso orod, isagu guri ha kuu kareeyo. Ila waan ogahay ninkan waa mashaqaysta. Guri ha kuu kareeyo. Iga bax laakiin aniga.
Haya.
Gabadhii way baxday. Markay baxday inantii radna kaxaysatay ilaa meel kale tagta ma garanaysee, waxay tagtay kuwii dowladda u tagtay. Way tiri gabadha yar hooyadeed baan ahay. Gabadhaasaan la deganay wayna soo saartay, guri baan u baahanahay nala siiyo.
Isagii ma raacay?
Maya, ma raacin, gurigu jooga.
Waad haysataaba?
Haa, waa ninkaygi.
Maad saarin?
Waa ninkaygi.
Ninkaaga beel oo lagugu dhufay oo wadnaha ku dalooleel wadnaha ku istaag. Haya.
Halkii buu kaga hadhay isagu. Caruurtii baan cashaysiiyey. Wuu iska jiifay. Xilliguu baxaan arki jiray. Xilliguu soo noqdaan arki jiray. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay inaan wadankii tago. Ma shaqeeyo de isagu. Anigaa guriga u soo shaqeeya.
Faadimo ma tuura, ma tuura. Imse qofaa la tuur caawa? 1 million gaarsiiya intay la tuur. Shaashada kaga garibiya waa tuura. Ballan waa caawa. Cadha madaxa ay qarxi qababe. Shaashada ba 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 kaga siiya. Ku soco.
Uu ila soo uu ila uu guriga sidii buu u joogaa, ma shaqeeyo, anigaa shaqeeya. Waxaan guriga lagu cunaya anigaa soo shaqeeya, guriga kiradiisa anigaa bixiya, wax kasta anigaa dibira. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan wadankii tago, xaafadayadii aan u tago, reerkaygii soo booqdo, waxaan rabaa inaad tigidhkayga bixisid iyo waxaan magaalo joog ka dhiganaya markaan xaggaa tegayo.
Haya.
Waayahay baan ku idhi.
Wallaahi shaashada way socotaa in lagu tuuro in yar baa u jirtaa Faadimo. Ilaahow iyo ku badbaadiyaad leedahay. Shaashada kaga garibiya 10 minutes inaad ku dujisaan rabaa 10 minutes. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi. Tigidhkii baan u soo jaray. Tigidhkii markaan u soo jaray ayaan ku idhi iska ambabax. Markaad ambabaxdana lacagta waddankaana kaa siinaya. Lacagtii shirkadda aabahay iigu daray. Oo faa'iidadeedii ay ii dhashay oo haddana ii dhashay. Markay shirkadda faa'iidadeeda soo saarto laba qaybood baa loo qaybiyaa: qaybna iyadaa lagu celiyaa oo lacagta kuu taale ku biiraysa, qaybna akoonkaaga lagugu shubaya. Oo akoonka ku jirta baan ku idhi 5,000 kala baxa.
Ma ninkii baa lacag sii siisaa?
Haa, waayo wadankii baan tegayaa buu yiri. Wadanka marka la tegayna waa qarash.
Kharashkiisaad ka fikiraysaa wax odaygaaga waa ninkaagii.
Waa ninkaygi.
Haye, hadday xumaatay sheekada.
Waayahay buu igu yiri. Halkii buu tegey, wadankii buu tegey. Naagtii halkan ay u degan tahay saaxiibaday.
Haya.
Wadankii buu tegey. Xoogaa markuu wadankii joogay wuxuu igu yiri cadceedda igu kulul, ma lugeyn karayo. Waxaan rabaa gaadhi inaan iibsado, 8,000 inaad isiiso.
Yaa.
8,000 inaad isiiso.
Intaana gaariga iibin shaashada wada garaaca 1 million gaarsiiya Faadmahan tuura caawa. 1 million gaarsiiya 1 million.
Shaashadda dhammaantiin garaaca, madaxa ay qarxi raba. Muxuu kuri 8,000 waa inaad siisaa?
Haa, cadceedda igu kulul, ma socon karayo, wadna xanuun baan yeeshay, waxaan u baahanahay inaan gaari iibsado, markaa 8,000 inaad siisaan rabaa.
Haya.
8,000 baan akoonka uga saaray.
Ma u saartay?
Haa.
Shan hore iyo sideed dambe.
Haa.
Walle waa guursaday. Gurigiina wuu bannaanyey.
Gurigiina wanaay yaa kuu sheegay?
Gurigiina waa bannaanyey. De waaba u jeedaabe. Yartan dheere hadaan dhunta marila. Dhaantaa bilowmatay. Waa gartay.
Lacagtii isagoo haysta markuu muddo toddobaada joogay wuxuu igu yiri waxaan doonayaa gurigaagii halkan inaan hagaajiyo. Kiraalaa gurigii baabi'iyey ee uu baaba'ay, inuu dumo waxba ugama harsana, inaad kiraalaha ka saarto maadaama aan anigu waddanka joogo oo aan anigu gurigii hagaajiyo dayactiro.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waan gartay.
Haye baan ku iri, gurigii baan kiraalihii ka saaray. Inaan markaa aanu qaraabanahay ayaa mas'uul ka ahaa. Inankii baan la hadlay, waxaan ku iri ku wareeji isaga mas'uuliyadda guriga. Isagaa hagaajinaya, dayactiraya, kadibna isagaa hadhow kiraynaya. Markuu soo tegayo ayuu kugu soo celin doonaa.
Haya.
Waayahay, gurigii baa laga saaray. Halkaas wuxuu uga baahan yahay, halkaasay ka jebiyeen, suuligii bay awdeen, halkan kale sameeyeen, kanaa jabay, kan in la bedeluu rabaa. Balakoonku waa baranduhu waa dhismihii hore in dhismihii dambe laga dhigaa la rabaa. Gurigii baan dayactir sidii guri hadda la dhisayo kale qarashka gala uu galay.
Adaa bixinaya lacagtiina?
Anaa bixinaya.
Sideed iyo shantii hore anaa ku jirin.
Haa.
Imse kaaga baxay maca gogoshiisii?
Gogasha hadda mayse horta dhismihii ayaa gurigu wuxuu ahaa guri weyn oo bangala ah. Markii hore dhisnaa lacag 20,000 ku dhow ayaa macaamutulaalkii la qaad, suuligii la jebi, si kalaa loo dhigay. Barandihiisu markii hore fresh bay ahayd, misaa u goglan, mid gambisa laga dhigay. Aduu lacag 20,000 ku dhow ayaa galay.
La xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa xabiibti, guriga markaad kireynayso alaab la soo gelinayo, laga rarayo, la soo gelinayo, laga rarayo, waxaa ka fiican inaad adigu gogasho. Adigu markaad gogasho lacag yaroo fudud baad ku kireynaysaa. Kaama gurigu sidan hadda u jajabay uu iisoo sawiray, horta gurigu wuu jajabay, uu iisoo duubay sidan hadda uu u jajabay uma jajabayo haddii gurigu uu kuu gogolay adiga. Dad aroosa, dad qurbaha ka yimi, dad hufan baa kaa kiraysanaya.
Waryaa la yaqaana. 1 millionkii oo gaari weydeen oo dhacday saacaddii. Maanta dhammaadi lahaa garaaca Faadma Antuure. Saacaddan idii qabtay oo dhacday laydinku dhufay. Haya.
Aniga tiimadkaa ima tuurayaan. Deetana markii hore
Wallahina ku tuuraan bahayd 1 million inay gaadhaan bahayd. Haya.
Oo ilaa Maryam baa caawala tuure. Walaa xawla walaa
Okay, 2 minute baa idinku daray, 2 minute baa idinku daray. 1 million waa gaari kartaan 2 minute. 3,000 oo qof aa ku joogtaan. Garaaca. Mise sheertaa idinka dhigaa? Sheertan ba idinka dhigaa? Sheertaa idin fudud.
Shaarta shan kun ha gaarsiiya.
Sheertu mise maraysaa?
2.2.
2.2. Okay, 5,000 hal mar gaarsiiya, sheertaa idin fudud. Sheerta hal mar sheergareeya. Sababtoo ah 2 minute kama gaadhaan 1 million. Ku soco.
Inta sheer garaynaysa hadhow luuqan idiin soo gelaya, la socda. Dabeedna waxaa dhacday gurigii waa yahay baan ku idhi, walaahi waa fikir fiican, waa fikir fiican baan ku idhi. Lacagtii baanu diray, gurigii buu goglay. Dabo iyo dacal ayuu gurigii goglay.
Waa gartaa.
Gurigii markuu goglay ayuu gabadh yaroo 15 jir ku aroosay.
Yaa.
Gurigii markuu goglay lacagtii gaadhiga iyo tii aan u diray wax yaruu bixbixiyey maahaane, gabadh yar oo 15 jira waa lacagtaydii, waa gurigaygii, weliba anigu aan goglay.
Inan yar buu aroosay.
Mhm.
Maasha Allah soo wada qoraa. Maasha Allah soo wada qoraa dhammaantiin intaad ku faraxday. Samuuradda dhan maasha Allah ka dhiga. Maxaad faraxnay? Maasha Allah samuuradda dhan ka dhiga. Laydinku dhufeeyey. Waa gartay.
Ku darso oo xaamilaan ahay.
Haya.
Anigu xaamilaan ahay.
Wuu ila soo hadlay gooray casar tahay buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi maanta khabar baan rabaa inaan kuu sheego.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Markaasaan waxaan leeyahay markaa waa tuu guriga baryahan ku jiray, waa tuu guriga dhisayey, waa tuu guriga goglayey, waa tuu amuurahan ku jiray. Waxaan leeyahay muxuu doonayaa inaan kuu sheego. Deetana waxaa dhacday hee baan ku idhi ma guriga wax ka soo kordheen? Markaasuu yidhi may, caawa waxaan kuu sheegayaa, maanta khabar baan kuu sheegayaa. Gurigii horta waa adigii goglay, intaanan karayn ka hor hawl yar inaan ku qabsado. Hawshaasna waan kuu sheegayaa, maanta gabadh baan doonay. Gabadhii waan mehersaday, caawana waan la aqalgelayaa. Gurigaan ku aqalgelayaa hadhow, laakiin guri baan u kiraysanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa rab, maxaa tiri markaa? Maxaa ku tiri markaa?
Waan taagnaa oo shaqan ka soo rawaxay. Waxaan doonaya inaan gaadhigii kaxeeyo aan carruurtii ka soo qaaday iskuulka. Xaamilana waan ahay caawo iyo habeen dambe.
Adkaatay tani fogaatay.
Oo maalintaasaan rabay inaan shaqada ka soo qaato off intaan ka umulayo 3 bilood.
Haya.
Kursi baan saa ugu fadhiistay. Jawaab anigoon u celin nabar baa igu bilaabmay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Anigoon jawaab u celin ayaa nabar igu bilaabmay. Mar haddii nabarku hayo ma hadli karaysid. Taleefankii baan halkaa iska dhigay. Nabarkii markuu cabaari hayay oo cabaari hayay oon arkay inuu sii badanayo mooyaane inaanu sii yaraanayn ayaan ambalaas wacday. Ambalaastii baa ii timi. Waxaan la hadlay ambalaastii, waxaan ku wuri waxaad iila hadashaan kuwii
Guys, thank you for your subscribe. Subscribe-ka ha ilaabina. Subscribe-ka iyo followda ha ilaabina. Dhammaantiin thank you intiina shaashadda garaacaysa 1 million ka gaarsiisay. Thank you saaxiibayaal. Haya.
Ambalaastii baan la hadlay, waxaan ku wuri waxaad iila hadashaan kuwa iskuulka, waxaad u sheegtaan inaan dhakhtar ku maqanahay carruurtii. Waayahay, kuwii baa la hadlay. Qoladii markaa socialka carruurtii dad u soo dirtay. Dhakhtarkii baan tegey. 2 maalmood iyo 2 habeen ayaan foolanay.
Yeah.
2 maalmood iyo 2 habeen ayaan dhakhtarka ku foolanay.
Haya. Ninkaas ma idin sii qabi lahaa hablo haddaba waaye. Ninkaas ma idin sii qabi lahaa? Yeah, yes or no. Ma idin sii qabi lahaa ninkaas? Guri ma soo noqon lahaa? Faadima, hadduu ninkaas soo noqdo wallahi anaa ku tuuraya. Yes or no? May, weliga imuu sii qabin waa qosolka. Uu sii qabi lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday halkii baan 2 casho iyo 2 maalmood kadib inan yar Ilaahay igu irsaaqay, ilmihii shanaad weeyaan.
Allah ku barakeeyo.
Inantaydii yareed baan soo qaatay. Markaan 3 casho dhakhtarkii ku jiray gurigii baan imi, carruurtaydii baa ii timi. Shaqadii waan la hadlay, off aan ka qaatay. Halkii baan joogaa. Isagii uu soo garaacaa, awood laakiin aan kaga qabto markaa malihi.
Haya.
Soo garaacaa kama qabto, soo garaacaa kama qabto. Waa markii hore isagaaba meelaha ku soo guursanaya, iminka waa lacagtaydii, waa gurigaygii.
Haya.
Waa xaalad khatara oo xaaladda aan dumarka waxba loogu sheegin.
Haya.
40kii markaan ka baxay buu ila soo hadlay. Suu iigu soo celcelinayo aan uga qabanayn baa maalintii dambe ka qabtay.
Haya, dee biilka u hadha ma u dirtay biilka?
Wuxuu rabaaba waa lacag.
Yeah.
Wuxuu ii soo wacayba lacag buu doonaya.
Biilkii buu rabaa dee. Biilkii buu rabaa. Biilkii wey. Waa biilkii wey.
Wuxuu ii soo wacay, wuxuu igu yidhi waad umushay, waan maqlay inaad umushay, heblaayaa ii sheegtay, heblaayo waa tii saaxiibaday, heblaayaa ii sheegtay inaad umushay, taleefankoodii ka qaban weyday. Macalish waan ka xumay inaan saa kuugu sheego, may ahayn, laakiinse way dhacday. Dhib male, oo waxa weeyaan iminka inan yar weeyaan, wadanka markaan ka soo tegay gurigaaga waan kuu faarujinayaa. Reerkoodaan u geynaya, waa inan yar wey, caqligeedu kuma filno, keligeed meesha kagama soo tegi karayo. Adigana waa kuu imanaya, adigu markasta waxaa tahay qofka ugu horreeya.
qofka mudan, xaaskaygii koobaad. Marka adigu marnaba xumaan ha igu qaadan qalbiga. Iminka waan soo socdaa, waxaan u baahanahay tigirkii aan ku imanay
Haya.
iyo lacag.
Haya.
Lacagtii ayaan u diray. Lacagtii kusoo noqonayay tigirkii baan u diray.
Waa kaasii jeesta anigu waa kaasii jeesta Faadima cadhada inaan ku tuuro iyo in kale ma garanayo dee wax kalan sameeyo.
Bil kale bil bil Dee may geyn, dee may gaadhsiin. 2.3 buu ilaa hadda sheertu maraya. Royal madaxa xanuuna iska geeya hay tuure.
Dee waxaa sheegaray aanu tuurne dhammaantiin maa sheegaraysaan cadhada caawa madaxa iga raraba wallaah ilaah baan ku dhaartay caawa siduu madaxuu ii xanuunayo ilaahay baa tiisa ku dhacday. Thank you mama.
Mama, thank you.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oon lacagtii tigirka dib ugu diray soo noqoshada oon lacagna u raaciyey ayaa waxaa dhacday bil danbuu sii maqnaa uu soo laabtay. Markuu yimi Ha.
Tigidhka u dirta iyo biilkii. Hay gabadhan qof awaani qolka kuma jira miya caawa?
Lacagtii soo shabaxsay.
Aniga caawa qaybta magac samaynta iga maqan magac u sameynna dhahay ilaa hadda magac umaydan samayn. Haya.
Lacagtii baaggii baan tigirkii baaggii baan dib ugu diray. Lacag dheeraadana waan u raaciyey. Uu yimi wadankii. Wadanka markuu yimi aniga igumuu soo degin, tii kale ku soo degay. Saaxiibaday gurigeedii buu ku soo degay. Ha ku soo degee laba xaqdarrada ku heshiisaa xaqay ku diriraane. Naagtii bay ogaatay inuu naag soo guursaday, gurigeyga kusoo guursaday. Anigu aan lacagta u diray wixii buu uga sheekeeyey. Waxay aamintay markaa inaan iyada la challenge garaynayo oo calaashan iyada maadaama iga dambeysay naagtan iyada inuu ka guursanayo kale aan anigu ugu talagalay.
Haya.
Halkii bay labadoodii dagaal isku qaadeen, bartii bay kusoo kala tageen.
Oo iyadii waa xanaaqdayba.
Muddo xanaaqday.
Iyadii waa daba ku dhaantaa labada ilaah baa ku dhaariy labada hablood yaa dhiigle idinkan idin dhiibay labada hablood yaa dhiigle taa dambaaba adiga tanaa ku dhaantaba lagugu dhufay gabadhaasaa dhiigle waa qosolka Faadima dhiigle waa oohinta ilaahu Faadimo qofka u taabta halkaa qabo.
Oo inaan aniga iyo isagu u tashanay.
Haya. Ciil weyn.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso uu ii yimi. Waa muddo 3 toddobaada ayuu joogay, aanu xitaana soo salaamin. Wuu ii yimi. Aniga markuu ii yimaado laakiin weji qurux badan, weji furan, qalbi wanaagsan ayaan kusoo dhaweynay. Waa ninkayga, mas-uuliyad baa iga saaran, xaq buu igu leeyahay.
Taa ninkaaga cuna ninkii aan kuyin ma soo dhaweysay?
Haa.
Ma ka furtay gurigii?
3 toddobaad markuu magaalada joogay ee gabadhii isa soo laayeen oy soo kala tageen oy banaanka usoo dhigtay bacdi ayuu ii yimi.
Ma ka furtaa?
Isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya. Why not? Waa ninkaygi.
Cunto ma siisaa?
Waan soo dhaweeyey, xaq buu igu leeyahay. Haa, waan soo dhaweeyey. Kuma buuqo, kuma qayliyo, ma idhaahdo way waxaa u samaysay duriya mama ihi. Albaabkan ka furaa, maa timi, haa soo dhawow. Jaakada halkaasoo kale sudhaa. Waxa uu markaas yidhi hadday ku culus tahay waan ka qaadaa. Cunto markaasaan usoo sameeyaa mid fireesha. Wax allaale wuxuu i weydiisto waan siiyaa.
1 million inta shaashadda caawa dhan garaacaysay. Allah idin sharfo. Thank you guys. Hey.
Tuurta 1 million kama ahayna sheerta sheertina 2.4 bay maraysaa. 5,000 haddaad geysaan sheekada madax xanuunka waad ka raysanaysaa, laakiin ma geyn kartaa sheekada idinku socota. Waxaa dhacday
Hey.
halkaa markay marayso oo guriga caadi u yimaado oo gurigiisii markuu yimaado cidna lama hadasho, cidna kuma buuqdo. Oo muddo nala joogo igu yiri, muddo wiiga markuu guriga joogo igu yiri, ma ogtahay tii xumayda saaxiibada waanu kala tagnay.
Hey.
Waanu kala tagnay. Waxaan isku qabanay gabadhii bay ka maseyrtay. Waxay tiri adiga naagtaadu anigaad ii heshiiseen. Waxaan ku aniga waxaa doontay dha caruurteeda hooyada ah feerahooda ha gelin. Waan isku buuqnay, waxay soo qaadatay nabar, deedna waan soo furay, waan ka imi.
Imsaa rabta inay sheekada dhamaysato? Anuna dhamaystaan rabaa. Inta rabta inay dhamaysato qosolka taabta. Waxaa laga yaabaa sheekadu inay xagga dambe ka macaanaato.
Xagga dambe inay waali ka noqoto. Inta rabta inaan tuuro oohinta taabta. Qosolka inoo taabta. Yaan laynaga tuurine. Qosolka qosolka. Ku soco. Xagga dambaa laga yaabaa inay waali ka noqoto sheekadu. Qosolka taabta intii laha tuurin. Ku soco, Faadimo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan markaa wuxuu ii sheegay waan ka dhurayaa, respecti baan weli u hayaa, weli ixtiraam baan u hayaa oo uu muddo meeshii joogo oo caruurtii hadda ila hayo oo iskuulka geeyo oo ka keeno oo i caawiyo i halbigareeyo. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri gurigaygii sidii bay u degan tahay gabadhii.
Kamana saarin.
Kamanaan saarin.
Hayo.
Kamanaan saarina wuxuu igu yiri waan shaqaynayaa, kiradii guriga aad ku kirinaysay baan kaa siinay, intii qof shisheeye uu ku jiri lahaa iyadu ha iskaga jirto. Wixii markaa guriga uu ku kiraysamayna waan ku siinaya.
Hayo.
Muddo markaan joognay oon ilmo lixaad Cabdiqaadir oo caloosha ugu qaaday ayuu igu yiri waxaad samaysaa. Markaa waxaan yeeshay dhiikar markasta dhiig ikarade oo aan mararka qaar intuu ikaro aan deginba. Waxaan yeeshay sonkor, xanuuno badan baa isugu kay tegey. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa shirkadda sanadkii xisaab xidh baa la sameeyaa, lacagtii weeda way badatay, in baayac mushtaro lagu daro, in lagu shaqeeyo lacagta halkaas ka taala sanad kasta sekada aad ka bixinayso wixiiba sakawaad bay isku dhammaynayaan. Waxaan rabaa lacagta shirkadda ku jirta inaad igu qorto oon inoogu shaqeeyo.
Ya.
Sheerkii shirkadda ku jirtay inaad igu qorto oon inoogu shaqeeyo.
Oo imsa ah?
Lacag markaa waxay ahayd waqtigaas lacag badan bay ahayd.
Ilaa $50,000.
Haa, lacag badan bay ahayd.
Waa ninkaa ma ku qortay?
Waayahay baan ku idhi. Waayo anigu waan xanuun iminka bukaanley baan noqday. Waxaana iskale waa caruurteena, caruurteennan unbaa iskale, waa hanti caruurteenu leedahay. Marka haddaan anigu ku qornaado iyo haddaan adiga kugu qoro waa isku mid. Marka anigu waan ka shaqaynayaa buu yiri, lacagta taalle ee uruurtay tan shaqaynaysa maaha, ta taalle ee uruurtay akoonka ku jirta ayaan waxaan siinayaa baabuur, baabuurtan ka rarayaa wadamadan, wadankii baan geynayaa, shirkad baabuurtaan furayaa, baayac mushtar baan samaynayaa. Anigu dee nin baayac mushtar baan ahay. Marka baayac mushtarkaan samaynaya lacagtanaan ka shaqaalaysiinayaa, lacag ka dhalinaya.
Hayo.
Qabowgan iyo silacan iyo waa iskaga guuraysaanoo waddamada carabahee adiguna aad noloshooda taqaanayno carruurtana la degaynaa.
Ninkaas ma runtii waa masoo beentiisa? Lacagtaa ma siin laydan? Imsaale waa ninkaygii waan siin lahay. Waan siin lahaa waa ninkaygii imsaale. Ma siin laydin? Haa mise maya? Ilaahu idin barakee. Waa siin lahaa waa oohinta. Weligii lacag ma siiyeen waa qosolka. Waa garta Faadimo.
Waayahay baan ku idhi, lacagtii baan ku saxeexay.
Ma saxeexda?
Haa, shirkaddii baan la hadlay, email baan qoray, waan waraaqay ii soo direen, waan saxeexay, magaciisaan ku wareejiyey.
Haya.
Magaciisa markaan ku wareejiyey ee uu wadankii tegey ayuu wuxuu igu yidhi waxaan samaynayaa kaaga tegi maayo iminka waa adigan culus, waa adigan xanuunada yeeshay, wadankan qabow kaaga tegi maayo, adiga iyo carruurta waxaan idin rarayaa Masar. Masar baan idiin rarayaa, halkaasaa nolosheedu jaban tahay, halkaasaa nolosheedu quman tahay, idiin qabowdahay, shaqaalaad ka helaysaa, nolol fiican baad ka helaysaa. Anaa idinku soo biiriya.
Haya. Haya.
Waayaha Masartii baan tagnay, Masartii baan guri ka kiraysanay, gurigii baan ku gulanay, uu mudduu nala sii joogay, uuna dhaafay, wadankii buu tegey, lacagtii markiiba akoonka ku jirtay buu la baxay, baayac mushtar iyo baabuur yareed waxbuu markii hore geliyey. Baabuurtii buu dekedaha wadanka deked kala mid kala soo degay, dhowr gaadhi, meel yar buu furtay. Noloshii markay markaa u yara iftiintay oo uu bishii koowaad iyo bishii labaad lacagtii noo soo diray. Aan ilmihii markaa lixaad gabadhna aan qabsaday, oy gabadh ii joogto, gabadh ii shaqeyso Soomaaliyada. Oon ilmihii lixaad markaa aan dhakhtarka tegay oo ilmihii aan umulay, saasoo kale oo umulay, oon ilmihii dhabta ku hayo ayuu ila soo hadlay. Muxuu ii sheegi doonaa?
Haya. Maanaa naqaan wuxuu kuu sheegaya ilaahay idinkii dhulkaa kula jara hadduu rabo.
Ilmihii markuu aan saa dhabta ugu hayo, ilmihii taa laabta laygu soo saaray oo markaa uun aan ilmihii umulay oo uu ogaaday inaan dhakhtarka joogo, inaan umulayo, inaan xaaladaa ku jiray. Ila soo hadlay: "Ma umushay?" "Haa, maan umulay, alxamdulilah, ilaahayna kale nabadkeen. Maxaad umushay?" "Wiil baan umulay." Awal buu ogaa inaan wiil sido. "Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay dadkiisa, diintiisa, dalkiisa anfacaha ka dhigo. Wax baan rabay inaan kuu sheego, ma kula hadli karayaa?" Markaasaan ku uri haa. Markaasaan kasoo baxay qolkii umusha.
Muxuu u sheegayaa bay idinla tahay?
Markaasuu igu yiri
Haya.
Markaasuu igu yiri maalin dhaweyd waxaan islaynay gabadhii ee gurigaaga deganay, waanu islaynay, buuqeeda igu badatay. Anigu buuqa iyo muranka ma jecli, soo ma og? Buuqeedii iyo murankeedii baa igu batay. Gabadhii waanu kala tagnay. Maalin dhexdaasay ahayd, kuumaan sheegino, waqtigaa igu yaraa, wanigii baayac mushtarkii wixii ku jiray. Maanta laakiin gabadh baan saaka mehersaday, caawana aan la aqalgelaya, gurigii baana ku aqalgelayna.
Buuqa inaan nacbayna waad ogtahay buu ku yidhi. Uu kuu raaciyey.
Ha ha.
Wallahi waa runtiisa. Hablihii kale way iska fureen, adiga besaa kusoo hadhay.
Anigun baa kusoo haray, maquusato.
Waa gartaa. Buuqana uu necab yahay aad iyo aad.
Buuqa iyo murankana uu neceb yahay.
Haya.